Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad waa tarbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh. Aan ugu horreysay waa 12-kii bishii Agoosto waa 2024. Dowladda dalka Iran ayaa mar kale waxay ku celisay in ay gebi ahaanba ka jawaabi doonto weerarkii lagu soo qaaday laguna dilay Ismaaciil Haniya. Wasiirka xilka kasii degaya ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in wadankiisa uu xaqa uu ku leeyahay inuu ku goosto gacmihiisa uusan cidna uga abayeelaynin, isagoo sheegay in dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya uu noqonayo mid aan haba yaraatee layskaga samrayn. Isagoo telefoonadii ugu dambeeyey u diray dunida ka hor intuusan xilka ku wareejin wasiirka wasaaradda ee cusub oo aan warkiisa idiin hayo, ayuu sheegay ninka la yidhaahdo Cali Baqari Qani oo la hadlayay qofkii ugu dambeeyey ama xubnihii ugu dambeeyey oo la hadlo waxaa weeye Hadja Lahbib, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Belgium, ayuu ku tilmaamay in waxa soconaya ay tahay in xadgudubka wadankiisa lagu sameeyey xaq uu u leeyahay inuu ka jawaab celiyo. Dowladda iyadu xaq kasta ayay u leedahay inay tan go'aan ku qaadato. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Dutchka oo leedahay Caspar Veldkamp ayaa goorsii horeysay khadka telefoonka kula xidhiidhay Mr Qani, iyadoo dalalka reer galbeedka iyo wadamada Carbeed labaduba ay Iiraan ku tirtirsiinay joojinta inay weerar qaadato, waxayna weydiisanayaan inay weerarka ay joojiso kuna bedelato xabad joojin, inkastoo arrinta aan weli banaanka loo soo saarin. Hase yeeshee dowladda Iiraan waxa ay ku nuxnuxsanaysaa in ay adkeynayso ama ay weli weydgareynayso inay qaadayso tallaabo, waana arrimaha siyaasadda ay xitaa soo dedeji kara xabad joojinta, iyadoo Iiraan marba marka ka dambaysa ay ku tiraabayso inay tallaabooyinka ay qaadaysa ay noqon doonaan kuwo si xaqiiqa oo dhaba u daadifee doona, islamarkaana meesha uga saari doona halis kasta oo ay ku tilmaameen wadankiisa inay mustaqbalka u imaan doonto. Dhinaca kalena madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa magacaabay wasiir cusub oo arrimo dibadeed, kaasoo ahaa nin caan ku ahaa arrimaha wadahadalada ee dhinaca diblomaasiyadda. Cabaas Araghchi waa qofkii ugu dambeeyey ee ahaa wadahadalada u qaabilsanaa Iiraan marka ay noqoto hubka nukliyeerka, waxaana loo arkaa mas-uul kale oo dhinaca wadahadalada aadka u yaqaana iyo gorgortanka oo uu magacaawday. Pezeshkian waxa uu sheegay in uu Cabaas Araghchi uu noqon doono wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Araghchi waa 61 jir, islamarkaana waa dulmaasi rugcadaaya, wuxuuna ka mid ahaa inta badan xubnihii hogaaminayay wadahadaladii ugu dambeeyey iyo kii markii ugu dambeeyey heshiis isku bedelay 2015-kii ka dhacay dalka Australia, magaalada Vienna, halkaasoo ugu dambeyntii dowladda Mareykanku ay ku burburisay 2018-kii markii madaxweynihii dalka Mareykanka ee cusbaa Donald Trump uu qashka ku daray heshiiskaasi. Pezeshkian wuxuu sidoo kale uu magacaabay Jenaraal Casiis Nasir Sahdi inuu noqon doono wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaana uu ninkani horey u ahaa duuliye diyaaradda F-16 Tomcat pilotka loo yaqaano, waxaana uu in badan uu ka tirsanaa ciidanka qalabka sida waaxda cirka 2018-kii, 2021-dii, waxaana loo arki karaa mid ka mid a inuu noqon doono qofkii ciidanka cirka ahaa ee hadeer loo dhiibo wasaaraddaasi. Pezeshkian sidoo kale Farsanahdi Sadiiq wasiirka wasaaradda wuxuu ka dhigay markaasi guryeynta, halkaas Sadiiq oo 47 jira oo gebi ahaanba ay noqonayso haweeneydii ugu horreysay ee siyaasadda kusoo biirta tan iyo sanadkii 1979-kii, golaha wasiiradana xubin ka noqota. Tani waxay ka tarjumaysaa, ayaa layidhi, sida madaxweynaha waddankaasi uu u doonayo inuu isbedelka uu sameynayo oo kusoo jiito dumarka oo beryihii ugu dambeeyey laf dhuun gashay lagaga dhigay dalka, islamarkaana ka hor yimid. Magacaabista loo magacaabay haweeneydan inay noqoto wasiirka wasaaradda guryeynta ayaa lagu tilmaamay inay dadka aada usoo dhaweeyeen, iyagoo ku tilmaamay in arrimaha guryeynta oo kale ay ku fiican tahay wasaaraddaasi. 19-ka wasiir ee uu magacaabay madaxweynaha ayaa markii dambe warqadda wuxuu u diray afhayeenka baarlamaanka, waxaana afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqari Khalibaaf uu tiriyey magacyada golaha wasiirada, waxaana aada u taageeray dadka qaar wasiirka guryeynta, horumarinta reer miyiga iyo sidoo kale horumarinta qoyska in haweeneydaasi loo magacaabo ayay dadka qaarkood ku tilmaameen inay tahay wejiga cusub ee uu doonayo Pezeshkian inuu sameeyo inuu dadkoo dhan madaxweyne u yahay. Markii la doortay ayuu la kulmay dhinacyada labada weji kale leh ee dalka. Qolana waa qolada loo yaqaano isbedel doonka oo la aaminsan yahay inta badan inay yihiin kuwa reer galbeedka u janjeera, qolana waa qolada wadaadada conservative-ka ee dhinaca hidda. Wuxuuna u sheegay inuu labadaba uu u dhexee doono, wuxuuna sheegay in wadanka dib u habeyn aada xoogan lagu sameyn doono. Muxsin Paknejad waxa uu noqon doonaa isaguna madaxa guud ee isaguna hogaamiya waaxda tabarta ee dalka iyo wasaaradda dhinaca shidaalka. Waxaana la sheegay inay tani ka dhigan tahay in madaxweynaha wadankaasi uu doonayo marmar ka dambaysa in uu awood ballaaran uu ku sameeyo. Dhinaca kale waxaa la eriyey taliyihii ciidanka booliiska kadib markii lagu xantay in uu gebi ahaanba bari furay la socodka dhaqdhaqaaqii ninkii la dilay ee la qamaday Ismaaciil Haniya, waxaana la magacaabay Jenaraal Iskandar Mumin oo 60 jira, kaasoo noqon doona taliyaha ciidanka booliiska, sidoo kalena la shaqey doona waaxda ilaalada kacaanka ee arrimaha gudaha si loo sifeeyo dalka loogana ceyriyo, ayaa layidhi.
Basaasiin tarbeela oo waddanka berihii ugu dambeeyay oo dhan sabada dhigtay. Waa gaan ka gaandhidin oo dhan dabashana qiimaha leh. Farago kama qodna wararka waaweyn ee haatanna dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia mar kale ayay soo saartay war murtiyeed u muuqda in ay kusoo jiidanayso indhaha maalgashiga ee caalamka. Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay ku dhawaaqday in maalgashigan cusub iyo weliba dibcinta qorshayaasha dhinaca maalgashiga ee dadka ajaaniibta ah uu yahay mid ballaaran oo ay ugu tala gashay in wax lagaga bedelo shuruucda adag ee dhinaca shaqada ee waddanka. Mid ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tani muujinayso tallaabooyinka dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ay ku doonayso inay qorshaha 2030 Vision uu noqdo mid aada u weyn. Wasiirka wasaaradda maalgashiga ee waddankaasi, Khaalid Alfalax, ayaa waxa uu sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya la tirtiray caqabadihii gaarka u ahaa dadka ajaaniibta ah ee dhinaca maalgashiga, oo ay ku jirto dhinaca soo gudbinta iyo xawaalidda lacagta. Inaad lacag soo xawilato islamarkaana fee dheeraada lagaa qaado meesha waa laga saaray. Sidoo kalena shuruucdii iyo shuruudihii lagu xidhiyey lacagta meeshaad ka keentay iyo sheekooyinkaas oo dhan waa tirorog, ayaa lagu yidhi warka. Waxaa kaloo la sheegay in si fudud qofka loo sii doono shatiga waxa uu doonayo inuu maalgashado, isagoo si cadaalada oo la mid ahaanaya dadka kale ee muwaadiniinta, meelaha qaarkoodna ay mase ka wada noqonayaan. Waxa uu sheegay inay tan sidoo kale noqon doonto wasaaraddu inay samayso tallaabo aada u xoogan oo ay maalgashayaasha ay kusoo jiidanayso kolka ay noqoto, ayuu yidhi Alfalax, sii socodsiinta qorshayaasha dhowrka ee dowladdu ay rabto inay kaga jiba keento marka ugu dambaysa dadka doonaya in ay dalkan boqortooyada Sacuudi Arabia ay maalgashadaan inay ballaariyaan maalgashigooduna uu noqdo mid taabagala. Wuxuu bilaaban doonaa bisha koobaad ee sanadka 2025. Qorshayaashan waxaa kaloo ku jira dhinaca maalgashiga ee nooc walba oo hanti ah, hadday tahay maguurto iyo haddaysan ahayn maguurto. Dowladda Sacuudiga waxay uga gol leedahay arrintan, ayaa lagu yidhi faahfaahinta ah, in maalgashiga waddanku uu noqdo mid isbeddel keena, islamarkaana ay dadku ay dareemaan sida ugu dhaqsaha badan, si gaar ahaan maalgashayaasha dibadda ah oo ay helaan shatiyada ay u baahan yihiin. Sidoo kalena waxay ka faa'iideysan doonaan barnaamijka cashuur dhimista iyo weliba yaraynta, ayaa layidhi, caqabadaha dhowrka ee hortaagnaa wasaaradda. Gebi ahaanba sharcigan wuxuu mar kale hoosta ka xariiqaya adkaynta soo dhoweynta dadka doonaya inaan maalgashano. Aragtida 2030 Vision ayaa qeexaysa in $100 bilyan oo maalgashi ah oo weliba toos ah oo dibadda ka timid, waxa loo yaqaano the foreign direct investment, in sanadka 2030 ay maalgashadaan dalalka dadka ka yimid dunida, sidaa daraaddeedna ay noqdaan ilo cusub oo banaanka ka ah, baa layidhi, dhinaca shidaalka iyo waxyaalaha kale ee dowladdu ay ka macaashto, baa lagu yidhi warmurtiyeedka. Warmurtiyeedka ay soo saaray Khaalid Alfalax waxaa lagu nuxnuuxsaday in dalka Sacuudigu noqon doono albaabo furan oo dhinaca isdhexgalka, islamarkaana ugu dambeyn ay isku dhalan rogi doonaan Sacuudigu goob isu bedesha meel ay dadkao dhan kusoo hirtaan, si gaar ahaan kuwa doonaya, baa layidhi, in ay wadanka Sacuudi Arabia ka macaashaan, iyaguna macaashu keenaan. Dhinaca kalena, gabadha dalka Sacuudi Arabia u qaabilsan dalka Maraykanka ama safiirka u fadhiya, Prince Rima oo la yidhaahdo Bin Bender, ayaa waxa ay difaacday gabadh iyo nin wax loo kala garan waayey oo ka socotay dalka Algeria, taasoo haweeney dalka Talyaaniga goorsii horreysay feer ku daandaamisay, kadibna sikamadii u horreeyey ay haweeneydaas isdhiibtay, kadib markii la sheegay in Imani Khaliif aysan naag ahayn ay markii hore nin isdhalan rogay ay ahayd. Prince Rima Bint Bender waxa ay sheegtay in dalalka reer galbeedka warbaahintooda qaarkood, gaar ahaan kuwa conservative-ka ay haweeneydan ay dacaayadeeyeen, laakiin ay naag tahay. Waxay sheegtay inay tani haweeney iyadu isdhistay oo murqaheeda dhisatay ay tahay, sidaa daraaddeed iyadu ayadaa shaqaysatay oo isku dhigtay sidii nin oo kale, macnaha murqaheeda ayay ka shaqaysay, dabeedna waxay u maleeyeen nin. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay inay gebi ahaanba isgarab taagan tahay, iyadoo ku tilmaantay in qaar ka mid ah dadka cunsuriyeynaya haweeneydana ay yihiin kuwo aan u ogolayn in ay tababaratay. Way tababaratay, islamarkaana waxay samaysay sidii ugu tababarka badneed. Dadkii ku fashilisay oo dhan ama kuwii ka adkaatay sanka jebisay ayaa u arka inay nin noqotay. Waxay sheegtay inaan lahaynin caddeyn ku saabsan inay Khaliifa uu ahaa jiray Iimaan, Imaani baa hadda la dhahaa, marka hore Iimaan baa la odhan jiray lale, oo nin isdhalan rogay oo markaasi qalin isku sameeyey inuu yahay aan la hubin ayay tiri. Gebi ahaanbana waxay ku sheegtay sheekooyinka noocaas oo kale kuwa hadura aan waxba ka jirin. Qaybta afraad daawashana qiimaha tarbeelka wararka wacala dhinaca dabasada dunida.